Amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab. Waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa aan la diriraynaa, waa kaas meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin. Dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul.
Ciidamadan ayaana waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa. Deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonaa.
Checkpoint waa askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, hadde waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, uma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo ama ogaal waaye Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeynaya waa dagaalan kula jirnaa, min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Sana ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen, waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Waa kaas meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeena mugan, markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaan ku ihahdaa ciidamada dardarayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo waxa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda.
Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku idhahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku idhahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu ba aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo, Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulaya waxay leeyihin annaga agaasimo waaxeed ma qabno, annagu maxaan ku idhahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa iyadaas nafsadeedana waxa loo socda inay dhammaato waa, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray, aad leedahay xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigba kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo oo waa la kala baxaa. Shabaab iyo Soomaali waa la kala saaraa. Shabaab kalkaalna waa dhinac u baxaa, asna waa la soo celina inuu Soomaalida fiican kusoo noqdaa laga shaqaynaa. Kii kusoo shaqona waayana shabaabkiisaa loo aqoonsanaa, dhib ma laha. Shabaab kama bilowdo kuma dhammaado kan qoriga iyo qaraxa sita, ogaada, kan qoriga iyo qaraxa sita kama bilowdo. Wiilka isqarxinaayo nimaa wuxuu soo sheegay, midaa soo hagaajiyey, midaa lacag soo siiyey, midaa soo waday oo meelo isku qarxinaya, dadku isku qarxinaya tustusay oo yidhi inta meesha laga gala, inta meesha laga gala ee ka noqday. Waxaasoo dhan waa wada shabaab. Kan qarxay bas shabaab maaha. Intaas kadib waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan shabaab. Waxaan leeyahay iyagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Deegaanada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidamada ayaa waxay kala yihiin Beerxaan, Nuur Fanax, Tarajanto iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo.
Sidaasi si la mid ah dhaqdhaqaaqyo kale ayaa maanta waxay ka socdaan deegaanka Moqokori oo ka mid ah deegaanadii wejiga koowaad looga saaray Al-Shabaab, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha deegaankaasi Xasan Barre Makaraan, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamada laga caawiyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Ayagu gaadiid ma lahan, annagu gaadiidaan ugu nimaadno ma lihin.
Waa dad dhammaantood iska daba lugaynaan, qoryahana waa qoryahay geeloodii kala baxeen. Ciidan dowladda, 10 nin oo dowladda oo mushaar xaquuq dowladda qaadata, ciidankaas degmadaas ilaaliyaha kuma jiraan. Waxaan doonaynaa siday degmooyinka kale ciidanka jooga ina degmadaas ay hesho waa rabnaa. Xaquuqda aan helayno madaxweyneyaasha aan ka codsanayno waxaa ka mid ciidamadaasi siday degmooyinka kale u heleen inaan u helno.
Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa la isku furay deegaano iyo degmooyin go'doonsanaa muddo ku dhow 15 sannadood oo ay maamulayeen kooxda.